Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo warbaahinta goordhow la hadlay ayaa muujiyey walaacii ugu weynaa ee ay qabaan. Waxa ay ka digeen weeraro ay sheegeen inay qorshaynayso dowladda oo ka dhana mucaaradka. Waxa ay sheegeen inay daabacayaan magacyada lii saraakiila oo ay sheegeen in loo adeegsanaya caburinta mucaaradka iyo dhallinyaradii Muqdisho, iyagoo sheegay inay caalamka la wadaagayaan.
Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda nin arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaan aan samaynay. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? Dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha.
Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo degniino amni soo saaray, yacni soo bandhigay dhacdooyin ay sheegeen inay qorsheynayso dowladda oo ka dhana mucaaradka. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa taa cagsigeeda, dowladda ayaa qaada saacadihii lasoo dhaafa tillaabooyin waaweyn, iyadoo toos markaan loo gudagalay barnaamij ama howlgal loogu magac daray qaansada ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbinaynaa sidee ayay wax u jiraan, dhaqdhaqaaqa dowladda iyo sidoo kale degniinaha mucaaradka iyo cabsida ay muujinayaan. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo marka aad yacni fiiriso degniinaha mucaaradka ka imaanaya iyo arrimaha ay muujinayaan, maxaa kuu muuqda, iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee aan halkan idinkugu baahi doono. Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, meel dheer gaarsii warkeennan, halkanna kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega isla goorta ay dhacaan iyagoo cadday muuqata. Haynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa warbaahinta galabta magaalada Muqdisho kula hadlay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa. Mucaaradka ayaa waxa ay jeediyeen eedo culus, iyagoo dhinaca kalena soo saaray degniino waaweyn. Dhammaan xubnihii mucaaradka intooda ugu badan ayaa shirkan joogay, iyadoo waa iyagoo mid mid u hadlay. Mid kastaahina waxa uu soo bandhigay oo hadalkiisa laga dhadhansanayay in uu jiro walaac weyn oo dhanka amniga oo ay xubnuhu dareemayaan. Marka ugu horreysa waxa ay sheegeen inay la kulmayaan jidgooyooyin loogu magac daray jagboyntiyo sida ay sheegeen, laakiin aysan ahayn meel bare amni ah oo lagu hubiyo amniga sida ay leeyihiin, balse ay yihiin meel lagu gumaado iyaga iyo shacabka, sidoo kalena ganacsatada baad looga qaato, waa sida ay leeyihiin. Sidoo kale waxa ay ka digeen qorshe dowladdu waddo oo ay ku tilmaameen inuu yahay duulaan kusoo wajahan dhinacooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay daabacayaan waxa ay ku sheegeen listi magacyada saraakiil ay sheegeen in loo adeegsado xarigga dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kasoo aragtida duwanaa dowladda iyo sidoo kale iyaga in lagu caburiyo. Waxa ay sheegeen inay liiska magacyada daabici doonaan, waxayna hadda sii sheegeen inuu number one ka yahay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka, waa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Liiskaasay daabacayaan sida ay sheegeen, caalamka ayayna la wadaagayaan, waa sida ay leeyihiin. Sidoo kalena arrimo kale ay ka dhawaajiyeen. Bal waxaan isla daawanaynaa khudbadahoodii oo aan idiin soo kookoobnay iyo sidoo kale nuxurka dhacdooyinkii ay ka hadleen.
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xorriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiray. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jagbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka samaynaya jagbointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagbointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya waa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah inta uu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn wayaa baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobilladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, Bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjugjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha Booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaan. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurteeda.
Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah. Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyay kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeyo dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen. Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah. Waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah Oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in waddamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darriyaan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiiliyana meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada.
Waa hagaag, taasu waa taa daawade. Maxay kula tahay walaaca mucaaradka, eedaha ay jeediyeen, dhacdooyinka ay ka hadleen? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino sida aan helnay, madaxtooyada ayaa hadda iyaduna hirgelinaysa qorshaha qaansada ee amniga caasimadda, oo la sheegay in uu yahay howlgal sifayn ah oo guri guri loogu geli doono dhammaan xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Qorshaha ayaa ah in dowladdu ay qaadda tillaabooyinkan, iyadoo la sheegay in arrimahan ay ka mid yihiin: kow, inay howlgalaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 7000 oo dhowaan tababar loo soo xiray. Ciidamadan oo 7000 oo askari gaaraya ayaa 600 oo ka mid a waxay yihiin kuwo dharcada ama sirdoona oo ka howlgeli doona gudaha magaalada Muqdisho, si gaara meelaha mucaaradku ay ku badan yihiin. Dhinaca kale, madaxtooyada ayaa waxaa laga saaray dhammaan saraakiishii iyo askar la arkay inaysan daacad u noqon karin madaxweynaha, waxaana lagu bedelay ciidan cusub oo saami qaybsi ahaan madaxweynaha jufooyinkiisa hoose ah. Sidoo kale, xogaha la hela waxa ay tilmaamayaan in amniga madaxtooyada si xoog leh loo adkeeyey. Gaadiidka oo dhan ayaa laga mamnuucay 8da habeennimo ama 2 saac oo habeennimo kadib dhaqdhaqaaq inuusan jirin. Dhinaca kale, booqashada madaxtooyada ayaa la hakiyey xilliyada, kulamadii ayaa sidoo kale la joojiyey, iyadoo xaafadaha ku dhow madaxtooyada dadka degan laga doonaya damiin iyo sidoo kale damaanad qaad mas-uuliyad inay keenaan. Sidoo kale, waxaa la sheegayaa si isku mid ah dhammaan xanibaado ayaa lagu soo rogay gaadiidka ciidanka militariga, NISA iyo booliiska, si aan loogu kaydin garaashyada gaarka loo leeyahay ee caasimadda ilaa madaxtooyada, iyadoo dhowaan gobolka Banaadir ama yacni booliiska Soomaaliya uu soo rogay amar ah inaan gaadiid ciidan lagu xiray karin saldhigyada ama garaashyada Muqdisho. Sidoo kale, maaraynta gaadiidka iyo xuduudaha caasimadda, afarta wado ay waa afar waddo keliya ayaa la ogolaaday in la mari karo, dhammaan jidadka kale ayaa la xiray sababo la xiriira in dhaqdhaqaaqa la hakiyo. Marka dowladdiina qorshahaasay bilowday, mucaaradkiina qayladhaanta ayay muujinayaan oo waxay leeyihiin walaac amni ayaan dareemaynaa oo ah in nafteenna loo soo socdo. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan, saaxiibayaal, iyadoo 4ta bisha mucaaradku ay yacni u qorshaysan tahay inay dhigaan banaanbax weyn oo ka dhan ah madaxweynaha, oo la leeyahay: "Madaxweyne, muddaxilaadkaagii waa dhammaaday, sharci darro ayaad ku joogtaa madaxtooyada ee isaga soo bax." Laakiin dowladda ayaa iyana diiradda saaraysa inay ku dadaasho sidii dibadbaxa looga hortegi lahaa, si kastaba ha ku qaadatee, iyadoo saddex mar oo banaanbax mucaaradku iclaamiyeen dhammaantood ay ka fashilmeen. Saddex mar ay banaanbax mucaaradku iclaamiyeen, laakiin gebi ahaantood kuwo wada hadal lagu joojiyey iyo kuwo awood lagu joojiyey ayay noqdeen. Awood marka aan leeyahana waa markii ugu dambeysay, maadaama mucaaradka guryahoodii ciidamo la hordhigay ee ay awoodi waayeen inay soo baxaan. 4ta bisha Dibadbaxan muxuu ka duwanaa doonaa kuwii hore? Maxaa dhici kara? Lama oga. Laakiin mucaaradkii walaac muujinaya iyo sidoo kale dowladdii oo afarta albaab ee magaalada soo xiratay, saddex jid oo keliya samaysay, ciidamadii magaalada kusoo badisay, yacni waxaasoo dhanaa jira. Maxaa la saadaalinayaa? Maxaa dhici kara? Lama oga. Laakiin khayr ayaan filanaynaa iyo wanaag iyo Soomaali wax u dana xalku ku dhammaado. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aysan kuu seegan macluumaadka degdega ah.